Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaa maalmahan ku suganayn magaalada Burco, annagoo ka hirgelinay habka casriga intensive farm system ee xoolaha loo dhaqdo. Bahalkan aad arkaysaan waa filter. Inta badan bulshada way weydiisaa filterkan shaqadiisa ugu weyn uu qabanayo waxa weeye, waa aragteeno drip irrigationka, meelaha biyaha ay maraan dhibic dhibicyada ah waa block-ga, yacni axira dhagaxa ama cusbada inta badan si loo isticmaalayo. Bahalka 90% wuxuu qabanayaa inuu kala miiro waxyaalihii wasakhda ah ee biyaha soo raacayay, ama mataqaanaa ciiddii, ama mataqaanaa waxyaalihii mataqaanaa block-gareynayay, in mataqaanaa waxyaalihii xirayay oo ciidda ahaa ama mataqaanaa wasakhda ahaa oo block-gareynayay sidii uu biyaha la socday ayuu ka saacidayaa inuu filterkan shaandhamirka kala miro. Haantan sideedaba waxay qaadaa 20 fusto. Biyaha waxaa ka keenaya oo ku shubaya baraag kale oo ceelka ka soo dhacaya oo ku shubaya. Haanta markii lagu shubo 20-ka fusto, waxaa loo kala isticmaalayaa biyihii waxay soo maraya halkan, iyadoo ee mataqaanaa filter ay u baahan yihiin inay kala reebaan biyihii iyo mataqaanaa wixii ku jiray ee mataqaanaa ahaa wasakhda ahaa oo biyaha soo raaciyay. Marka shaqada ugu weyn oo filterkan uu qabto ama uu inoo hayo waxa weeye inuu biyihii ka reebo wixii wasakhda ahaa. Sidoo kale markii saan u soo dhacaan, waxaa loo kala qaybinayaa laba qaybood oo ah qayb A ah iyo qayb B ah. Labadan qaybood waxay biyaha u kala qaybinayaan, kuwana saacad bay cabayaan oo ah ood arkaysaanba inay dhibic walba meeshii ay qoyan tahay iyo mirtii ku jirto. Marka groupkan waxaa ku abuuran cawska loo yaqaano sugar grass iyo sidoo kale cawska loo yaqaano Sudan grass. Halkaana waxaa ku jira cawskii kale isagana Jangawa grass ee isku familiga ay yihiin Super Napier grass. Sida isaga kan waxaa loo mudaa sida hadda ugu jiro qodkan. Marka isaga qodkaana lasoo qaadayaa, dhulkaa la gelinayaa. Sida inta badan dadka way ku weeraraan aasitaankiisa ama beeristiisa. Mar walba waxaa fiirinaysaa laanta caleenta meesha u jeedo baa fiirinaysaa. Kadibna waa maxay, 45 degree xagal ah baad u aasaysaa oo saasaa u gelinaysaa. Dhankan kalena waxaa ku jira mirihii baa ku jira, iyagana aynu ku abuurnay. Mar walba bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan ku dhiirigeliyaa in la tabcado xoolaheena. Maanta xoole waxa ka faa'iidi kara qofkii biyo haysta, dhulna haysta. Bulshada inta badan waxay weydiisaa yacni sirarka kala duwan. Calafku sidiisaba ma aha cunno la leeyahay waa cunno hebel ama waa geed hebel ama waa geed qansax ama mirimiri ama mataqaanaa qurac ma aha. Waa miro la beerayo oo ratio-gii looga baahnaa markaa la isku dardarayo. Haanta iga dambeysa ee gadaasheeda ka muuqata waa 20 fuustay qaadaa. Dhul adoo ceel riiga aadan qodan calaf waa ku abuuri kartaa, waana ka samayn kartaa. Wax walbana dadaal bay u baahan yihiin. Sidaan idiin soo sheegayey, dhulkani shaqaalaha badanna ma gelayaan. Biyaha haantaasi soo fuulayaan, kadibna haanta markay ka soo dhacaan waxay ku dhacayaan labada main pipe oo labada geesood yaalla. Mainkan wuxuu cabayaa nus saac, mainkan kalena wuxuu cabayaa nus saac. Labadoodaba iyadoo mataqaanaa saacad loo qabanayo, shaqaale badan geli maayo, kharash badan geli maayo. Habka loo furayana waa isla arki doonaayo. Waxa weeye labadan qaab buu u shaqeynayaa dhulka biyaha bay u shaqeynayaan. Qaab waxa weeye nus saac waxaa la daarayaa, kanaa la daarayaa, main pipe-kana la daarayaa, waa la xirayaa. Waxa weeye kan hadda waa xiran yahay, kanaa shaqeynaya oo biyihii ku dhacaya. Kanna hadha waxaa laga xirayaa, kaa kalaa laga xirayaa, kaa kalaa laga xirayaa, kanaa shaqeynaya. Marka markii kaa la xiro, marba mid baa la xirayaa, marna mid baa la furaya. Shaqada waxa weeye ugu fudud oo ah, yani waxa weeye shaqada ugu fudud waxa weeye kanna in yarkii shaqaalaha markuu yimaado, kana wuxuu furayaa 30 daqiiqo, kanna 30 daqiiqo. Bulshada mar walba way weydiisaa sidee uga faa'iideysan karnaa dhul biyo la'aana. Waa markaad haysatin uu ku dhow yahay ceel riiga, booyadna haddaa haysatin, waad ku abuuran kartaa. Oo haantii biyaha haddaa kusoo shubatin baa drip ku shubanaysaa. Drip systemkan yaalla ee cawska ugu abuuranaya intensive farm systemka, shaqada ugu weyn uu qabanaya waa laba wax. Kow, marka koowaad shaqaalo badan kaa geli maayo, oo ah hal yar baa jooga beerta, marna kuu furaya, marna kuu xiraya, saacaddii adoo u qabanaya. Labo, caws walba meesha ku beertay iyo group walba meesha ku beeran yahayna waad ogaanaysaa, oo ah group hebel cawskaasa ku beeran. Saddex, biyo badana kaa khasaari maayo. Biyo yari haddii ku haysto ama ceel biyo yar aa haysatin, waxaa kuu fiican systemkan inaad abuuratid.
Xalkiisa ugu weyn inta badan bulshada ka dhawaaqaan waxa weeye, ama inta badan su'aalo iga soo weydiiyaan, waa block garoomaya. Block waa wax kale maaha, meeshaana waxaa xiraya milixdaa xiraysa. Marka shaqada filterka ugu weyn uu qabanaya, markii horena waa sheegay, waa wasakhda ama ciidda ama mataqaana waxyaalaha soo raacaya biyihii buu kaa miiraya, kadibna si fudud buu kuu siinaya. Bulshadana Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan kula talinayaa habka dhaqashada casriga xoolaha. Xoolahan iska dabagelayno, abaaraha iska soo.